Waxaa jirtay maalmihii lasoo dhaafay, Shiine, adigu inta badan baraha bulshada waad ka maqneed oo safarro iyo waxbaa ku jirtay, hadalhayn aad u badan oo adiga dhankaaga ah baa jirtay. Waxaan rabaa haddii aad raalli ka tahay inaan su-aal ku weydiiyo, su-aashaas oo ah, waxaa la yidhi odaygu wuu xanuunsaday, ninkii Shiino Culay ahaa, suldaankii wuu xanuunsaday. Kolley waxaan rajeynayaa su-aasha inaad igaga jawaabi doonto. Shiine, maxaa ka jira inaad xanuunsatay?
Horta ma xanuunsan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa caafimaad qabaa. Waxa weeye dee horta caanimadu way iska dhib badan tahay oo qofku markuu caan yahay waxa weeye dee waa la caayi jiray, wixii la rabaa laga sheegi jiray. Anigana waxa waaye waxyaabaha dabeecadda aan u leeyahay waxaa ka mid a, waxaan dhahaa nin durbaanto ilaaq dalbay. Intaa waa la caayi jiray, marka waxba kama soo qaadi jirin. Weligay qof caayay uma soo jawaabin, ima diirin. Bacdamaa anugu de ku talagalayoo haddii aan rabo inaan waxba layga sheegin tabliiq baan raaci lahaa. Jarmalkaan ku noolahay, shaqooyin badan oo laga shaqeeyaa jira, xamaalkaygaan dhinac ka geli lahaa, cid uga habsaami lahayd ma jirto. Marka waxaan isaga qaatay markay caydii i diirin weyday in la yiri odaygii hala habaaro, meeshii ugu dambeysay bay maaragtay maraysaa, habaarna de habraa lagu yaqaanay. Marka alxamdulilah anu waa caafimaad qabaa, maasha Allah weeye. Xanuun ma qabo, bele ma qabo, barwaaqaan ku jiraa, maasha Allah weeye. Waxaan arkayay markii lalahaa xanuunka, lalahaa odaygu waa xanuunsan yahay, waxaa la akhriyayay sababta ugu weyn waxaa laga dhigay bari bulshadu muddo ka maqnaa. Horta waxaan idiin sheegayaa baraha bulshada anuu muddo ka hor baan soo galay. Baraha bulshada ka horna nin weriye ah baan ahaa, TV u soo shaqeeyey, madaxda Soomaalida qof aanan soo wareysan uu yaryahay. Sheekh Shariif isagoo xilka hayaan wareystay, Muuse Bixi isagoo gudoomiyaha xisbiga maaragtay Kulmiye ah oo madaxweyne weli aan noqon baan wareysi ka qaaday, Farmaajo isagoo baaga muddo ah oo musharaxa oo ra-iisul wasaare soo noqday baan wareystay, Xasan Sheekh Maxamuud maalinaan wareysan lahaa isagoo madaxweyne ah faraci diyalu igaga baxsaday, ilaa Cabdi Maxamed Cumar. Soomaali cid aan soo wareysan male. Markii dambena baraha bulshada imi, weliba intaanan mikrofoonka qaadanoo cid wareysan nin qoraa ah oo aad wax u qora oo websadiyo waxa wax ku qora baan ahaa. Marka qofku marba heer buu joogaa. Social media markaan soo bilaabayay oo inaan muuqaalo soo duuba aan bilaabay 2016-ka dhammaadkiisii bay ahayd, oo websaydyadii aan wax ku qori jiray iyo wariyanimadii kasoo digarogtay. Kabacdi 2018-ka inaan YouTube soo fariisto, inaan reactiona bixiyo, waxaasaan u gudbay. Qofku marka heerkiisii ma joogi karo. Waayadii hore laba video waa laga yaabaa maalintii inaan soo duubi jiray, in ishayda dhaqaale ee keliya uu ahaan jiray, lacag badanna waa laga sameeyaa. Haddana waa ka samayn karaa tii aan waagaa ka samayn jiray mid ka badan, sababtoo ah dadkii waagaa igu xirnaa dad kasii badan baa maanta igu xiran. Marka hadda odaygii waa isballaariyey. Hadduu shalay faladegan iyo fanaaniin hadba soo heysay reaction ka bixin jiray, maanta kama bixin karo. Waxaa la yidhi haddii uu kuu kordho oo uusan garaad kuu kordhin waa dhibaato. Ninkaa maanta meel walba tegi kara, noloshii waxa waa isugu aaday, maxaan ku idhahdayey, ay u shidan tahay baan ahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan haystaa wax yar weeye marka dee ummadda kaleba loo eego. Marka haddee social mediahii maalin walba ma soo fariisan karo. Qofkii waa inuu dhaqdhaqaaq kala sameeyo, waa inuu wax kala sameeyo. Dhaqaalahayguna maanta haddii la leeyahay meeshii dhowr boqol oo dollar, dhowr kun oo dollar baa bishii laga samayn karaa, muxuu uga samayn waayo, u hadli waayo, lacagtaa u dayacaya? Waxaan rabaa inaan dadka u sheego waa barwaaqaysanahay, ka badanaa meelo kale iga soo gala. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Turkiga markaan tegayey, Turkiga waxaan u tegey dalxiis baan u tegey saan sheegay. Markaan ka dhoofayay magaaladayda goors waxaan ka dhoofay, videoga waa ii duuban yahay, waa soo dhigayaa, $4,000 oo cadaan ah oo dollar ah iyo 5,000 oo yuuro aan watay oo khaanada gaariga kala soo baxay. Videoga waa ii duuban yahay, berri baan dadku usoo dhigi karaa.